Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Dhigaal TV iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Codad sir ah oo laga helay nimankii Dhulbahante oo si xooga uga cabanaya nimankii Majeerteen ee lahaa waxbaanu ugu xoreynanaa, oo laga helay iyaga oo si xun uga cabanaya arrintaas, iyo inayna magaalada waxba la xoreynayn oo huuhaa iyo been ay kula joogaan. Waxaa kaloo jirta iyagana in nimankii la odhan jiray Majeerteenkii oo iyaguna magaaladii inta iskaga qayilayaan ku baashaalaya oo halkaas geesaha la isla galay. Okay, bal ninkii maxbuuska ahaa ee lahaayeen waanu qabanay oo isna been noqday oo ay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Beesha Fiqishini oo iyaguna caddeeyey in aanay dagaalka wax dagaala kula jirin Somaliland. Arrimahaasaan doonana inaan yara dul istaagno, si fiicanna usoo koobno. Ee ugu horreyn page-keena like saar, subscribe, meel fog gaadhsii. Cadowga Somalilandna waa inaad gundaha ka gelisaa. Sidii aad maalmahanba ku arkayseen, ninkan oo maxbuus ah ayaa waxa uu yidhi, bal ninkan horta in yar aan yara eegno si aad u xasuusataan.
Waa Nuur Maxamed Faarax. Waxaan ahay maxaabiis kii lagu qabtay Samakaab baa layga qabtay. Haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhibahoo
Ninkan aad arkaysaan wuxuu yidhi Samakaab baa layga qabtay. Kow, waxaan ka mid ahaa maxaabiistii gobolka Sool. Ninkani mar hore waxaad aragteen isaga oo ciidankayna Cambaashaan hayle oo ka hanjabaya oo le Dhulbahantow garaadada waadna waa sheegteen, baad noo sheegteen, dagaal baadna gelisiin, idib sameeya, huuhaah, isagoo waxaa akhriyaya. Ninkan haddana wuxuu leeyahay waxaa la iga qabtay Samakaab. Ciidankii ina Cambaashe in la qabtay iska daayay waa very high secure, waa guutada toddobaad, waa guuto aada u awood badan, waa guuto aan la loodin, waa guuto iska daa maxaabiista in la soo gaadha ay aada u adag tahay. Okay, in aayar dagaalkuma Samakaab buu ka socda, maad aragtay weli dagaal la leeyahay Samakaab buu ka dhacay? Waa been. Maxaabiis waxa lagu qabtaa dad goob dagaal isaga hor yimaado. Maxbuuska may soo qabashay? Noomay sheegin. May soo afduubteen? Maya. May soo xadeen? Maya. Waa been cad. Waa barnaamij lagu soo heshiiyo, layidhi xaajiyo waxaad samaysaa qodob, waxaad noo samaysaa baa lagu yidhi niyow, waxaad barnaamijka waa la sameeyey. Ninka waa la isla ogaa markii horena wuu hadlay, kadib ciidanka wuu ka dhuuntay, meeshaa Samakaab iyo xaggaasu ka soo wareegay, nimanka jamaahiirtu u yimid. Sidaas u fiirso. Ninkan waa nin maanta oo dhan iska qayilayay, duruuf kama muuqato, nafis buu iskaga jiraa. Nimanka aad ogtahay sida ay u gelayaan, siday u gelayaan raggii maxaabiis ka daaya, maxbuus ba iyagaa laba sugaba, isagoo dhaawacay nafta ka qaadaan, way dhaawac tiraanba qofka wadiga arkay dhiigooga su u laliilayay. Suurtagal marnaba maaha inay aayar iska yidhaahdaan maxbuus aanu qabanay ayaanu intaan soo naashnaashinay soo qurxinay kan kala hadlay. No, halkay ku qabteen? Ma dagaal baa dhacay? Adeer, runta iska sheega, maxaabiistu waa ragga dagaalka lagu qabtay iyagoo saa gariiray, qoriga maa sidan, wallaahi dhinac Baashaan ilma adeernaay huuhaa. Nimankan markii ay maqleen Mahad Cambaashe in lagu baxsanayo, qabadaa jabtad. Okay, waxay yidhahdeen Mahad Cambaashe si sumcadda loogu dilo caybay usoo dareeriyeen oo waa la ina bahdilay, waa la ina kaleeyay, bal sida loo geli nin maxbuusa oo la qabtay oo gacan cadow ku jira, adeer, waa la toogtaa, waayo adeega uu dalbaday baa taasa. Nin maxbuusa oo dagaal lagu qabtay wax kasta ka filo. In Cambaashaan ilmaadeer adeer buu yidhi, ciidanka qaranka annagu anu nahay ma dilno cidna, waxa ma yeelan dharbaaxa yar iyo laad yar waxa maaha. Okay, arrintii markay maqleen qalbadaa jabtay oo tataasay ku keeneen in mar kale aanay maqli karin ninka la yidhaahdo ina Cambaashe guuluu leeyahay. Waana taa sababta dhalinyaradan ninkan inta waxoogay lacaga lagu yidhi waxaagaa lagu siinayaa, hadal guutada ina Cambaashaan ahay dheh, rooxaantaa la qabtay dheh. Adeer, ninkaa igu jeceliyin waa rooxaanta. Markay guutadiisa ciidankiisa qabanayaan may Mahad Cambaashe qabtaan? Been adeer yaan laysu sheegin, bilaa calaykum, beenta waanu ka ilbaxnay. Waxaanaad akhriyayseen 100-ka sano faarteydii waa laydinka daba keenayaa. Taas waa mid. Haddaba sidii aad ku maqasheen aan barnaamijka hore idinku sheegay, waxaad aragteen beesha Fiqishini oy lahaayeen dagaalkii way ku jiraan. Bal yeer dhegeyso hal minute.
Ma jiro nabaatanba wax ka dhexeeya Somaliland iyo beesha Faqashini oo dagaala oo gobolkan Sool ka socdo ciidan.
Sida aad maqlaysaa ninkaas uu sheegay, totally ma jiro wax dagaala oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo beesha Fiqishini. Fiqishini dee intay wax tabteen may odhan Somaliland baan la dagaalamanaa. Nin suldaana meelaha dhex carcarariyo iska dhaadhicinayay garaadada oo magaca doonayo hudho hudho. Fiqishini oo Habar Gidira, reer Ayaanla ah oo niman Hawiye ah, sumcad iyo karaamay ka mudan yihiin Somaliland, dagaalna lama galaan. Waa niman Irir Samaala, waa niman reer Somaliland la dhisay, waa niman Hawiye oo weligan aan isku dhicin, waa niman SPU General Caydiid jabhaddii uu haysan jiray ahaa iyo SNM weligoodba walaalay ahaayeen. Somaliland wax ka dhexeeyo nabad iyo wanaag ahayn ma jiro. Tuulooyinkooguna waa nabad. Laascaanood inta ay ka degaana dee dhibta waxay kala qabaan intaa gobolka ay kala degaan, laakiin ma jiraan. Waxay rabaan si la isugu dhufto Hawiye iyo Isaaq oo loo yidhaahdo Fiqishini iyo Isaaq waa isdilayey, sheeke Irir Samaalada hala burburiyo. Nimankan markay Irir Samaale maqlaan bay dilaacaan, ba'nayay Daarood ba'nayay, waa lanagu duulayay hawhaah. Horta waa taata jabisay, waana taata ay rabaan in ciidan Habar Gidira la keeno Sool oo ka ag dagaalama. Markii ay u geli waayeen Goosha Cadde, markii ay waxba dagaaladii guul ka keeni waayeen, markii ay kumayaal kumayaal dhalinyaradii ka dhinteen, markii ay fashilmeen, markii magaaladii laga qaxay, markii la baaba'ay, markii la ololay, markii ay ciidanka Somaliland go'aan qaateen ah in goob kaste laga dabagalo oo ciidanka qaranka Somaliland halkiisa ku blogareeyo, waa taata keentay in maanta la ooyo oo Hawiye loo yeedho oo huduhduhda. Barnaamijyadeena dambe waxaad kala soconaysaan warar xasaasiya markaste. Kusoo biir channelkeena, kuna soo biir pagekeena. Aad baan idin salaamaya.